Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Madheera ee dalka Kenya. Xuduud waxay la leedahay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, waana meelihii maalin dhaweed dagaalku uu ka dhexayay. Sidaad muuqaalka ka aragtaanba, hooyo iyo gabadheedii ayaa qarax ku dhintay. Waxaa la sheegay hooyadu inay dhimatay, gabadhuna ay dhaawac halisa ay tahay. Waxaa la sheegay hooyada gabadheeda inay ka imaadeen dhinaca webiga oo beera ay ka imaadeen, ayagoo oo socda wadda iska qaadahaya ayaa wararku waxay sheegahayeen xeradii ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay ku jireen ee BB1 la dhihaya maalmo ka hor laga saaray agteeda inay miino kula qaraxday. Dhiiggeedii yaa la weydiin, xaggee baa loo raaci? Shacabku waxay ka cabaadahayaan waa midan ay lahayn ciidamadahana laga saaro. Qodobka waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa madaxweynihii waxa weye ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ku caanbaxay dubinta dhulka, barakicinta shacabka Soomaaliyeed iyo iskudirka ummadda Soomaaliyeed ku caanbaxay. Maanta asaga iyo mucaaradka ayaa kulmay, balse waa lagu kala tegay fadhigaas oo markii afraad ahaa. Asagana waan falanqayn doonaa. Sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland waraaq ay soo saareen waxay ku sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedaysano ah in gobolka Gedo uu ku soo duulay, uuna ku laayay dad muhiim u ahaa gobolka Gedo iyo saraakiil sarsare, deegaan nabadana uu ku soo duulay oo uu dhibaato u geystay. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadho, subscribe-ta ha ka hilmaamina. Hagaag, magaalada Madheera waxaa ka dhacay qarax duleedkeeda. Waxaa la sheegay hooyo iyo gabadheedii oo dhul beereley oo dhinaca webiga jiinkiisa ka imaaday, kuna soo dheelmanaya xaafad lagu magacaabo BB1 ee ciidamada maamul goboleedka Jubbaland maalmihii ugu dambeeyey ay deganaayeen, balse laga raray, in uu qarax kula kacay agteeda ayagoo waddo iska haya, miino inay la booday. Miinadaas waxaa la sheegay gabadhii inay ku dhaawacantay oo halis ay tahay, hooyadiina ay dhimatay oo ay naf baxday. Dadkaa Soomaaliyeed dhibaatada waxa gaadhsiiyey waxaa ka mid a eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhibaatada faraha badan ku haya, iskuna sheegahaya inuu madaxweyne uu yahay, because dagaal ayuu ku soo qaaday degmada Beled Xaawo, halkaana dhul nabada iyo maamul nabada oo degan ayuu dhibaato geliyey. Dagaal halkaa ka dhacay, ugu dambayn ciidamada halkaa ku sugnaa ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa looga tagroonaday dagaalkaas, waxayna u qaxeen dhinaca iyo magaalada Madheera. Dowladda Kenya ayaa ku soo dhoweysay xaafadda loo yaqaano BB1, xerana ooga dhigtay. Halkaa ayay ciidamadu deganaayeen. Waad garanaysaa nin lasoo caydhsaday oo cabsanhaye, shalle miinooyin ayay aaggaa waxa weeye geliyeen, misena waxaa laga yaabaa inayba meesha miino ay ku iloobana kaga dhacday. Kolley miino inaysa gelinin baa laga yaabaa, laakiin meel ciidan degay waxaa lagaga tegaya un qalab, miinooyin baa lagaga tegi. Sidaa daraaddeed hooyadan saasay dhibaatadu ku soo gaadhay. Laakiin dhibkan dhan yaa ka dambeeyey? Dhibkan dhan ee shacabka dalka Kenya degan ee Soomaaliyeed soo gaadhay caawa waxaa ka dambeeyey eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin ku caanbaxay barakicinta ummadda Soomaaliyeed iyo isku dirka qabiilada aada ugu caanbaxay. Waayo in lala xisaabtamo ayuu u baahan yahay, dhiigga hooyada iyo gabadhaana in laga qaado ayuu xaq u leeyahay. Waayo deegaan nabaduu kusoo duulay, maamul nabaduu kusoo duulay, dagaal buu ka sameeyey, dadkii buu laayey, dadkii o dhan buu barakiciyey, dhibaatuu geystay. Dhibaatada uu geystay waxaa weeye dowladda dariska ee dalka Kenyana wuu saameeyey, oo waatan caawa hooyadan iyo gabadheeda ay ku waxyeeloobeen. Waxaan leenahay hooyadaas Ilaahay ha u naxariista, gabadhaana Ilaahay ha u boogadhayo. Dhib baa soo gaadhay reer Madheera, wax badan ayayna ka cawdeen in meeshaa ciidamada la dhaafiyo, walow haddaba ay ku dhex jiraanba. Hagaag, aan aadno dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waraaq ayay soo saareen. Waraaqda waxaa ciwaan looga dhigay eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo duulay deegaano ka mid a kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo nabadgelye ahaa, halkaana wuxuu ku laayay shacab iyo ciidanba. Waxayna sheegeen saraakiil muhiim u ahaa maamul goboleedka Jubbaland inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa uu ku laayay ciidankii uu soo diray asagu iyo deegaan nabada. Waxay sheegeen arrinkaas inaan marnaba layskaga hadhaynin, Jubbalandna inay deegaanadeeda difaacan doonto. Waxaad moodaa marka weli taasi waa hanjabaad, maadaama maamul goboleedka Jubbaland dagaalkan looga tabaroonaaday. Waa laga yaabaa haddana abaabul dambe inay sameeyaan, dagaalkana uu iska soco, dad kalena ay ku waxyeeloobaan, walow aan ognahay in dad muhiim u ahaa reegado oo maamul goboleedka Jubbaland ka tirsanaa in halkaa lagu laayay oo dhibaato ay kusoo gaadhay. Hagaag, aan aadno dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, midowda mucaaradka oo Sheekh Shariif uu u wen yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer kulmay ayaa maanta ugu dambayntii iskugu imaaday madaxtooyada dalka Soomaaliya looga arrimiyo ee Xasan Gurguurta uu dhex fadhiyo, ninka dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Halkaa waxaa weeye falanqayn dheer kadib waa la isfahmi waayey, waana lagu kala tegay. Waxaa laysku qabsaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi qof iyo cod aan waddanka ka dhigno, haddii madaxweynaha xitaa aan qof iyo cod lagu soo doonanaynin, xildhibaanada baarlamaanka qof iyo cod ha lagu soo doonto, kadibna ayagu madaxweynaha ha doortaan. Balse mucaaradku way ka biyo diideen. Sidoo kale cutubyadii afarta ahaa ee madaxweynuhu uu marsaday, waxa weye dastuurka oo laysku ogaa in laga noqdo, ayadana kama uunsan noqonin oo waa carab laadlaadiyey. Saa daraaddeed way isfahmi waayeen mucaaradkiiyo Xasan, wayna ku kala tageen. Kolley mucaaradku waxay u badan yihiin niman Hawiye ah, wax kaloo hadda micno leh oo ku dhex jira ma jiro. Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin labadaasaa dhex socda wax fiican oo siyaasi ah. Inta kale waa nimankii Hawiyo ee asaga Xasan Sheekh Maxamuuda waagii la shaqayn jiray ee Badbaado Qaran la dhihi jiray, asagu ka midka u ahaa raggii weeyi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gal iyo galdarraba asagu wuxuu rabaa dalka inuu qof iyo cod u gaadhsiiyo, kaasoo uu rabo asagu kursiga inuu mar kale kusoo laabto. Balse haddii teendhadii Afisyooni layskula laabto, asagu ma soo laabanayo. Sababtuna waxay tahay ummadda Soomaaliyeed way ka daashay, way nacday. Nin walbaba wuxuu leeyay ilaahuna dhaafi. Halka haddii layskugu tagana wuxuu og yahay gal iyo galdarraba inuusan mar dambe soo noqonayn. Xildhibaanadii soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud way ka shallaytaysan yihiin. Waagii hore waxay ku noolaayeen xildhibaanadu, maadaama calooshood ushaqaystayaal ay yihiin dalka oo ay yihiin niman tuuga ah, waxay rabeen mooshin wax la dhaho oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku caanbaxay asagu, oo kolba xildhibaanadu ay keeni jireen, oo ninkan Aadan Madooba hadda guddoonka baarlamaanka uu ku shaqaysan jiray, laakiin hadda ay xildhibaanadii waayeen, taasoo markay ku kacaan oo dhahan waxbaan xilka ka qaadanaaba, 50 50,000 buu u qaybin jiray. Lacagtii bay waayeen marka waagii Farmaajo. Marka waxay u malaynayeen shaqada inay weligood u soconayso oo markay mooshin keenaanba 50,000 la siinayo, wax lagu dejinayo. Walow haddaba mooshin ay wadaan oo dhowr jeer mooshin ay keeneen, wax la siiyaanu ma aqaanin, mooshinkaasay ku shaqaysan jireen. Saasay marka Xasan Gurguurte ayay ku soo doorteen. Marka hadda ayaga iyo asaga khaatir bay kala taagan yihiin. Teendhada hadduu tagana wuxuu og yahay inuusan soo noqonayn. Marka wuxuu rabaa kombyutar inuu soo qaato, kombyutarkaas oo halkii cod ka dhigahaya 10 cod. Wuxuu rabaa marka codadka inuu haagarayso, dhebel uu ka dhigto, xitaa haddii afar cod ay oga soo dhacaan magaalada inuu ka dhigto 100,000 oo cod oo isagu uu u badsado, dhebel uu ka dhigto. Saa daraaddeed waa sababta uu ugu ordayo qof iyo cod inuu kusoo baxo ayuuna rabaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud way ka daashay, way nacday, xiise wax u qabana ma jiro. Haddii uu siyaasi uu yahay iyo haddii uu yahayba shacabba, waa la nacay. Waxa weeye diir buu noqday, waxa weye meel kasta xaalufinaysa. Aad baad umahadsanti.